Qaybihii hore ayaan weli ku guda jirnaa, saaxiibayaal. Etoobiya iyo dhankeeda ayaan u beeraynaa. Waxaynu eegeynaa wararkii ugu dambeeyey ee colaadda waddanka Etoobiya. Tan iyo markii howlgalka Etoobiya uu hogaamintiisa la wareegay Abiy Axmed, maxaa isbedelay? Ciidamada dowladda iyo xulafadooda ayaa dib u qabsaday magaalada taariikhiga ee Lalibela oo bishii Agosto fallaagadu qabsadeen. Madaxda xafiiska xidhiidhka iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa warbaahinta u xaqiijiyey qabsashada magaalada. Warkan dabcan ayay wakaaladaha wararka ee adduunka aada u faafiyeen. Ciidamada dowladda ayaa guulo fajac leh kasoo hoyay, waa guulo fajac leh kasoo hoyay weeraradii rogaal celinta, dabcan weeraradii rogaal celiska ahaa ee lagu qaaday kooxda Tigreega ee TPLF. Kadib markii dabcan magaalada tan ay qabsadeen, sidoo kale koraantii isbuucana waxay qabsadeen magaalo kale oo iyaduna muhiim ahayd oo Jafra la yidhaahdo. Waxaan la leeyahay taasi ayaa irdaha guusha u furtay dowladda. Si lamida gacan ku dhigistii Gasheena ayaa dumisay derbigii adkaa ee difaaca TPLF. Ciidamada dowladda ayaa sidoo kale warbaahinta dabcan iyaguna la sheegay in ay u sheegeen in ilaa berri ay qabsan doonaan magaalooyin kale oo muhiima oo istaraatiiji ah. Warbaahinta reer galbeedka ayaa dhabarjab xoog leh ku tilmaantay degmooyinka laga qabsaday Tigreega oo maalmo ka hor ku haminaysay qabsashada caasimadda ama in la hareeyo guud ahaan magaalo madaxda waddanka Etoobiya. Sidoo kale tani waxay muujinaysaa in ciidamadu ay kusii siqayaan magaalooyin iyo deegaano kale oo hor leh, oo dabcan muujinaya inay ka go-an tahay ciidamadu inaysan wax dib usoo laabasho ah samaynin. Sidoo kale Tigreegu arrintatan waxay ku macneeyeen dib u gurasho iyo xeelo dagaal, iyaga oo afkooda ka ilaalinaya weedha ah inuu jab soo gaaray iyo fashil dhanka hogaaminta ciidamada. Xamse, sidaad muuqaalka ka arkaysa, ninkii Abi ahaa jiidda hore ee dagaalka ayuu joogaa, wuxuu la hadlayaa ciidamada. Dabcan wuxuu muujinayaa inuu yahay hogaamiye xagga siyaasadda iyo xagga militariga iyo xiliyada adagba hogaamin kara inuu yahay. Maxaan ku qeexi karnaa Abi iyo qorshihiisa?
Tan iyo markii uu Abi gaaray furiimaha dagaalka, Abi horumar badan ayuu ka hagaajiyey furiimaha dagaalka oo tii uu qabsaday deegaanka Jifra. Go'doom macnaha waa la go'doomiyey TPLF. Magaaladii hadda aad ka dhawaysay ee Lalibela iyaduna waxaa laleeyahay waa magaalo aada istraatiiji u ah oo run ahaantii muhiimad weyn uga fadhiday TPLF. Marka kabixitaanka laga bixiyey TPLF magaaladaasi ayaa waxay sii kordhinaysaa go-doonkii ee aada ku weynaa ay ku jirta TPLF. TPLF inkastoo ay yiraahdeen waa xeelad dagaal ayaan dib uga guranay, laakiin waxaa la xaqiijiyey shalayto in qaar ka mid ah ee warbaahinta reer galbeedka markii ay la xiriireen afyaheenka TPLF in uu telefoonka ku damiyey. Marka waxaa laleeyahay waxaa muuqataa in TPLF si weyn looga gacan sareeyo dagaalka. Sidoo kale waxaa jirtaa buuro oo Kombolcha dhisay agteeda oo run ahaantii cid walba aysan isku dayi karin inay galso, laakiin TPLF waxay leedahay isir naceeb baa nagula hayaa, diyaaradaha droneka ee iswada ayaa, maxaan ku irahdaa, nagula beegsadaa. Marka waxaa muuqataa in TPLF si weyn looga gacan sareeyo dagaalka. Sidoo kale magaalada hadda la qabsaday Lalibela waxay u jirtaa 352 kilomitr bay u jirtaa Mekele, taasoo marka haddii ay dagaalka uu sii dheeraado ama ay macnaha dardargelinta uu ku socdo Abi ay khatar uga jirto in Tigrey gobolkeeda laisla galo mar dhow.
Ka hor inta Abi uusan jiidda dagaalka tegin ee uu ku sugnaa caasimadda iyo xafiiskiisa, Etoobiya laba jababa dabcan uu ku socday. Midna waxay ahayd nimanka kan oo kaabiga ku haya caasimadda, magaalooyin muhiim ah oo dhaba u ah ama xidhiiriya caasimadda iyo gobollada ay qabsanayeen. Welibana warbaahinta ee dabcan galbeedka iyo tan gobolkana aad bay u haysatay dabcan Tigreega. Hadda laakiin sheekadooda way dantay. Ma brobagande reer galbeedka iyo dadyow kale ay hormuud u ahaayeen baa caawinayay Tigreega oo magaalooyin aan jirin iyo dhul aan jirin iyo xuduudo aan jirin ba gacanta u gelinayay, mise sheekada ayaaba hadda si kale noqotay?
Tigrey markii hore dagaalka dadaalo badan bay ka hagaajisay, horumar badan bay ka hagaajisay, laakiin waxaa jirtay baasiin baa lagu shubahayay oo ah in propaganda fara badan ay reer galbeedka ay adeegsanahayeen. Laakiin hadda tan iyo Abi Axmed markuu dagaalka furiimihiisa tegay, waxaa muuqatay marka in waxyaabihii la buunbuuniyay ay meesha ka baxeen. Tigreyna magaalooyin hore oo, maxaan ku leeyahay, fara badan laga qabsaday, taasoo marka waxay leeyihiin Tigreyga markii horeyba ku dhawaaqeen 2 beriyon soo dhaafnay inay codsadeen in dagaalka laga joojiyo, ayna diyaar u yihiin in wada hadal ay galaan, wadooyinkana loo furo.
Marka nimanka waa niman hal meel isugu imaaday oo dhinacyihii dhan laga soo xiray, wadooyinkii muhiimka ah oo ay saadka ku heli jireen dhammaan waa laga qabsaday. Marka hadda danta waxay ku qasabtay inay wada hadal ay codsadaan, laakiin Abi qaabka uu u wado dagaalka ayaa waxaa muuqata in inta ay ka baxayaan gobolada ay qabsadeen sida Amxaarada iyo Canfarta, inkastooba laga xoreeyey. Hadda waxaa muuqata Abi in marka uu ka saaro guud ahaan gobolada ay qabsadeen ka dambe in uu ka fikiro qaabka uu ka yeeli lahaa.
Ujeedka Abi ma ahan oo keliya inuu xoreeyo ee Amxaarada iyo Canfarte, waa in nimankan uu dib u moosaa oo ugu celiyaa deegaankooda. Kadibna haddii deegaankooda ay tagaanna dagaalku muu dhammaan, haddana waa qorshe kale iyo jiha kale iyo dabcan hawl kale ku saabsan sidii nimankani mar kale looga hortagi lahaa inay dib usoo baxaan. Ujeedka ugu weyne Abi uu leeyahay maxay tahay?
Abi ujeedkiisa waa isagaaba caddeeyey. Wuxuu leeyahay waxaanu doonaynaa inaan ka hortagno cadowga kusoo duulay Etoobiya, taasuu ula jeedo reer galbeedka iyo Tigreego isgarabsanayo. Abi maanta haddii uu ka gudbo Lalibela oo ilaa Mekele uu gaaro, wuxuu hubsan doonaa in kooxda TPLF ay mar labaad dib aan usoo noqonin awoodeeda. Wuxuu kolley sida ay leeyihiin dadka, wuxuu isku dayayaa in gabi ahaanba uu qabsado gobolka Tigreega, uu la wareego ciidan ahaan, maamulkeedana dad ay dowladda wadato uu isagu geeyo.
Anagoo soo koobayna, haddii aan ka codsano Mahad inuu dabcan muuqaalka si xagga sare noo soo saaro, ciidamada waxaa ka muuqda qanaaco, kalsooni, niyad ee runtii aad bay isu bedeleen niyad ahaan markaad eegto. Ciidamadu wax kiciyo oo dhiirigeliya unbay u baahnaayeene, dee tabardaramayihiin ma dhihi karna?
Aad iyo aad. Ciidamada waxaa moraalka u dhisay Abi Axmedka laftinkiisa oo dagaalka ka qayb qaatay. Sidoo kale hub iyo saad fara badan bay heleen. Nimanka waxaa la lahaa inta badan hubkooda waa kuwii duuga ahaa, intii wanaagsaneed dhan TPLF baa markii hore haysatay. Laakiin hadda waxaad aragtay Imaaraadka satellite-yaha la arkayay in maxaan ku yirahdaa uu hub fara badan keenay. Shiinaha ayaa isagana sidoo kale hub qarsoodiha keenay baa laleeyahay Etoobiya. Ruushka ayaa gacan ku leeyahay ayaa laleeyahay hubabka qaar, drones fara badan ayaa la keenay. Marka maadaama ninkii hogaaminaya dagaalka oo dalka dhan madax u ahaa uu hogaanka dagaalka hayo, marka waxaa muuqatay in Abi uu ku dhex jiro ciidamadii, uu mar waliba la hadlo, mar waliba macnaha dhiirigelin u hagaajiyo, taasoo marka sababtay in moraalka ay u dhisto. Bush markii Ciraaq la weerarayay wuu booqtay, Soomaaliya markii burburka dhacay wuu soo booqtay madaxweynihii. Sidaas darteed marka waxaa ku kalifaysa macnaha booqashada madaxda ciidamada moraalka ayay u dhisaysaa.
Kor u qaadaysaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaa leedahay Abiy socdaalkiisa, hogaaminta howlgalka iyo inuu aqbalay inuu qayb ka noqdo askarta dhimanaysa ee dhaawacmaysa ee jiid hore joogto, xilli loo baahna bay kusoo aaday.
Aad iyo aad.
Waayahay. Isla arrimaha Etoobiya, haddii aynu colaadda iyo howlgalka ee xukuumadda iyo dhaqdhaqaaqa ciidamada iyo wararkii ugu dambeeyey ee colaadda waddankaasi aynu xagga uga soo gudubno, dhinaca kale weli waxaad moodaa inay sii kordhayaan. Marka aynu kasoo laabano muuqaalkan askarta iyo ciidamadan Etoobiya, weli xaaladeedu ma degana. Nimankii Tigreega ahaa dadkoodii way barakaceen, qaarna gudaha waddanka ayay ku barakaceen, qaarna dibadda. Waxaa la soo darastay dabcan macluul daran, sida hay-adaha ee Qaramada Midoobey ee gargaarku ay xaqiijiyeen. Waxaa adkaatay mararka barar badanba in la gaarsiiyo sahay si noloshooda loo badbaadiyo, maadaama ay deegaankoodii iyo dadkoodii iyo dabcan xoolahoodiiba ay kasoo hayaameen oo meel aysan garanaynin iyo duunyo ku cusub ay tageen, ay u baahan yihiin in wax loo qabto. Hadda Qaramada Midoobey waxa ay leedahay gargaarkii ugu horreeyey ayaa gaaray kooxda, dabcan waa ay idhaahdee shacabka Tigreega oo markii hore xaaladooda sida weyn looga dayrinayay, sida ka muuqata bayaan ka soo baxay Qaramada Midoobey. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa sheegay in duulimaadyada iyo gaadiidka xamuulka ah ee sida gargaarka ay dib u bilaabeen isu socodkii caasimadda Addis Ababa ee dalka uu dagaalku halakeeyey Etoobiya iyo magaalada Mekelle ee gobolka Tigree. Guterres ay oo shir jaraa'id dabcan ka sheegay in 157 gaadiidka waaweyn ee xamuulka qaada ah ay gaareen magaalada Mekelle ee caasimada gobolka Tigreega. Kulanyo cusub ayaa dhaqaaqaysa si gargaarka bini-aadamnimo uu si hufan dib ugu bilowdo. Dabcan ma aha sidii aan rabnay, laakiin waa calaamad wanaagsan in duulimaadyadii Qaramada Midoobey ee Mekelle iyo Addis Ababa ay dib u bilowdaan, ayuu ku yiri shir saxaafadeed oo uu qabtay. Waxa uu sheegay in dib u bilaabashada in gargaarku gaaro caasimada gobolka Tigree ay muujinaysa rajo yar oo fududeyn karta wadahadal ay dhinacyadu yeeshaan. Gudoomiyaha guddiga Midowga Africa Muuse Faki Mahamat oo dhinaca taagnaa Guterres ayaa sheegay baahida loo qabo xabad joojin, isaga oo nasiib daro ku tilmaamay in dagaalku uu weli sii socdo.
Xogayaha Qaramada Midoobey ayaa ku booriyay dhinacyada dagaalamaya inay dagaalka joojiyaan ayna bilaabaan wadahadallo ay kusoo afjaraan dagaalka qaatay muddo ka badan sanadka ah. Etoobiya colaadeeda weli caalamku in ka mid ah waxay door bidayaan xal waanwaani wadahadal, marka laga soo tago qaybo dana gaara kale colaada socota. Qaramada Midoobey waxay leedahay in dib ay u furmaan wadooyinkii gargaarka iyo sahayda. Waxay muujinaysaa rajo aan badnayn oo ah dhinacyadu inay wada hadli karaan. Abiy oo dharka dareyska militariga xirtay, qoriga qaatay, jiid hore joogto, waan mala geli karaa Tigreega?
Wallahi horta waxaa khatar mar haddii aad aragtay in diyaarado UN ka socda ama gargaar la geyna Maqale, meeshaas waxbaa ku hoos qarsoon. Haddana waxaan ku xasuusina markii ugu horreysay last year November markii la jebiyey TPLF, buuraha la geliyey, waxaa jirta sidan oo kale gargaar dadka la geysanaya. Dadka waxay leeyihiin hub baa ku hoos qarsan meeshan. Hadda haddii ay micnaha fursadaas la sii siiyo Tigrayna, is abaabul kale ay soo gasho oo hubna ay hesho, hadee waxaa adkaan doontaa in TPLF mar kale la aamino, sababta oo maalin hore markii oo Abi Axmed uu ciidankiisa ka soo saaray Maqele, waa tii ay, maxay ku yirahdaa, ay goobo badan soo weerareen oo dhul qabsadeen. Abi Axmed waxaa ka go-an in gebi ahaanba uu ka takhaluso TPLF, xogaga TPLF uu meesha ka saaro. U malayn maayo marka inuu mar labaad asagoo weliba maanta hadda weliba guulo hor leh sii gaarayo, u malayn maayo macnaha inuu marka wadahadal TPLF la geli doono inta ay iyaga iska soo dhiibanay, sababtoo oo markii ugu dambeysay u hadla wuxuu yidhi: "TPLF hadda itsoo dhiiba, fursadaad haysatiin." Laakiin mar dambe inta ay qoriga dhigayaan oo isdhiibayaan, Abi Axmed uma jeedo wadahadal.
Dabcan Xamso, markaan eegno colaada wadanka, dhaqaalaha wadanka iyo siyaasadda wadanka, Abiy wuxuu tuhmayaa inay jirto faragelin isla wadamada Afrika qaarkood oo aan isaga hogaamintiisa jeclayn. Suudaan iyo Masar colaada Etoobiya door ma ku leeyihin?
Waa la hubaa weliba Masar iyo Suudaan, maadaama waxaa khilaaf uu ka dhexeeyey Nile Damka la dhisayay, electricity ay ka hagaajisanaya Ethiopia, waa tii marar badan laysku dayay in wadahadal lagu xaliyo. Maalin hore Suudaan waxaa lagu eedeynaya ciidankeeda inay hub fara badan soo waday gudaha Ethiopia soo gelin rabtay, laakiin laga hortagay. Hubkaas wuxuu kasoo imaadaa dhanka Imaaraadka, sababta Imaaraadka iyo Ethiopia waxaa u dhexeysa Eritrea, Egypt ayaa kor kasii jirta. Marka Egypt waxay soo marisaa hubkeeda Suudaan, sidaas ayaana gudaha lagu soo geliya. Saameyn cad oo weyn qasab waa inay ku lahaato.
Ay ku leeyihiin. Marka waxaa leedahay Abiy haddii xitaa uu ka adkaado Tigreegu, waa in haddana xulafada Tigreega wadana uu sii raadsadaa.
Kolley horta toos uma abaari karo in maanta Egypt iyo Suudaan dagaal la galo. Macnaha Ethiopia way nuglaatay hadda, tii hore ma ahan.
Aad bay u
Khasaaro badan baa gaaray, naf, ciidamo fara badan, hub fara badan baa ka lumay.
Dib u soo kabasho u baahan tahay.
Dib usoo kabasho un bay u baahan tahay, waxayna ku qasbanaan doontaa inay xiriir wada hadal ay la gasho wadamada iyada farageliska ku haya, sida dariska Suudaan iyo Ethiopia. Mararka qaar waxaa la leeyahay cadowgaada waxaa muhiima inaad la heshiisid inta aad adiga kasoo kabanaysid. Marka aad ishubsatid kadib ayaad marka iska celin kartaa.
Dagaalka Etoobiya ee hadda ka socda iyo Abiy xaaladiisa waxay keentay dad u bareer inay Abiy taageeraan, hogaamiyaal Afrikaan ah iyo qaar gaabsada oo isdhahay allay lehe ama Abiy xukunkiisu baaba'aa oo uu meesha ka baxaa, nimankaan ay yimaadaan laba wajiileyn yacni. Yay tahay marka Abiy inuu hadhow kala doorto saaxiibtinimadiisa siyaasadda gobolka?
Horta gobolka madaxdooda, khaasatan gobolka Bariga Africa iyo geeskaba, run ahaantii way ka gaabiyeen wax ka qabashada arrintan. Waxaa loo aaneynayaa saddex geesoodkii ka dhexeeyey Soomaaliya, Eritrea iyo Ethiopia, in Abi qaabka uu u maamulay aysan micnaha ku faraxsaneen qaar ka mid ah madaxda gobolka. Sidoo kale Abi waa ogyahay maanta cidda garab taagan. Eritrea si cad bay u garab taagan tahay Abi Axmed. Soomaaliyana inkastoo awood aan ahayn, laakiin waxaa la sheegaa in Abi ay garab taagan tahay mar walba ay macnaha dooneysay in Tigray halkaasi ay ka baxdo. Laakiin haddii ay macnaha xaaladda ay degto hadartan ay soo noqoto, Abi isagoo isticmaalayo maskaxdiisa gaarka ah, laakiin wuxuu ku qasbanaan doonaa inuu wadamada gobolka uu heshiis la heshiiyo, uusan wax macnaha cadaawtinimo ah uusan u qaadin. Waxaan waa arrimo ku saleysan siyaasad. Laakiin haddii aan tusaale soo qaato Kenya iyo Ethiopia, wax weyn oo hadda ka dhexeeya ma lahan micnaha oo colaad ah, inkastoo ay muuqato in xukuumadda Nairobi bilowga dagaalkani ay ku dhawaaqday in wadahadal lagu dhameeyo colaadda. Kenya maalin hore markuu Blinken imaanay, xogayaha Mareykanka, madaxweynaha waxay ka wada hadleen sidii wadahadal looga gaari lahaa Ethiopia. 2 maalinood soo dhaafnay telefoon buu usoo diray madaxweyne Uhuru Kenyatta Blinken, wuxuu sheegay in wax laga qabto xaaladda ka taagan Ethiopia.
Inkastoo Etoobiya maanta xaalad adag ku jirto, laakiin mustaqbalka haddii ay colaadan degto, umalayn maayo marka in dhibaato weyn ay halkaas ka imaanayso, xiriirkii wadamada gobolkana lasii xoojin doono.
Adoo soo koobaya, colaadda Etoobiya laba fursadood ba ku jirta. Ma tahay fursadda koobaad Abiy fursaddii uu kooxda Tigreega siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo saameyn ahaan uu ku cirib tiri lahaa colaadda hadda ka socota waddankiisa? Dhinaca kale, Tigreegu ma tahay fursaddoodii ugu dambeysay oo ay kusoo noolaan lahaayeen, iyaga oo dabcan weli naawilaya 20kii sano iyo 30kii sano ugu dambeeyey ee awoodda dalkaas iyo gobolkaba ay ku joogeen? Isla bardhig labadaas saameyn.
Maxaa dhahay tan hore, dhaqaale ma haystaa Abi?
Yacni Abiy ma tahay fursaddii ugu dambeysay ee kooxda uga adkaan karo dagaalka hadda?
Yes, Abi hadda fursad weyn buu haystaa oo ah macnaha taageerooyin oo dhanka saadkana uu helahayaa. Qaar ka mid ah wadamada sida uga awooda badan militariga, Shiinaha iyo Ruushka iyo Imaaraadkaba, haddii ay taakuleyn siiyaan, waa fursaddii uga muhiimsaneed uu arkayay in hadda waqtigii saxdeeda ula joogo in TPLF ay mar dambe aan kusoo laabanin. Dhinaca kale haddii aan u imaano, TPLF fursad bay haysataa oo ah haddii ay dagaalkani sii wado iyadoo qoomiyad yar ahayd, dagaalkan saameyn badan buu u keenayaa. Magaalooyinkeedii baa burbura, dhaqaalaheedii baa burbura, wadooyinkeedii baa burbura. Laakiin waxaa u muhiimsan in ay dagaalka ka doorbito wada hadal iyo sidii ay dad u xukumi jirtay in loo xukumo oo ay waqtigeeda sugto.
Tigreegu waxaa leedahay awood Etoobiya kuma xukumaynin iyo tiree ay farsamay ku xukumaysa.
Aad iyo aad.
Waa sida xaqiiqda.
Waa xaqiiqda marka laga hadlo.
Waaya, waa mahadsan tahay.